Nabaday daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, halkani waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 27-ka bisha 10aad 2019. Wararkaan idiin hayno kuwooda ugu waaweynna waxaa ka mid ah Fahad Xaaji Yaasiin oo kulan qarsoodyaha la qaatay xildhibaano mucaarad ah, dibadbaxayaal caraysan oo gaadiid ku jaray laamiga Kilomitir 4 iyo Muqdisho oo martigelinaysa banaanbaxyo rabshada abuuri kara, amniga Muqdisho oo laga dareemaya isbeddel wanaagsan iyo qorshe lagu furayo jidadka xiran oo socda, dowladda Soomaaliya oo baaris ku bilowday shaqalaha wasaaradaha xukuumadda Soomaaliya, wariyaal maanta lagu xiray magaalada Muqdisho, magacyadooda iyo sababta loo xiray wariyaashan ayaan warkeena idinkugu soo gudbin doonaa, iyo Somaliland oo ka walaacsan xaaladda dalka Itoobiya oo saameyn ku yeelatay. Intii hore saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkani, kusoo biir oo subscribe saarkana mid noqo saaxiibada joogto u hela 24-ka saac wararka halkan aan ku baahino. Qaybta hoose nagula wadaag aragtidaada, muuqaalka sheergaree oo la wadaag saaxiibada. Ku mahadsanid inaad ka mid tahay saaxiibada dhawey janalka Dabagalka Wararka. Haatanna warkii oo fidsan. Fahad Yaasiin ayaa kulan qarsoodiya la qaatay xildhibaano mucaarada. Xildhibaan Cabdifataax Ismaaciil Daahir oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya ayaa sheegay in agaasimaha sirdoonka Soomaaliya kulan qarsoodi ah uu la qaatay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Xubnaha uu la kulmay Fahad Yaasiin ayaa waxaa ka mid ah xisbiga UPD ee uu hogaamiyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxaanuu ka dalbaday xubnahaas muddo korrin loo sameeyo madaxweyne Farmaajo. Xildhibaan Cabdifataax Ismaaciil Daahir ayaa qoraal uu soo dhigay boggiisa xiriirka bulshada waxa uu ku xaqiijiyey kulanka, waxaanuu yidhi: Fahad Yaasiin ayaa kulan qarsoodiyaha ugu yeeray xubno muhiim ah oo ka tirsan UPD. Waxa uu u soo jeediyey in xukuumadda lala wadaago lagalana shaqeeyo muddo kordhin loo sameeyo madaxweyne Farmaajo. Ujeedada uu soo jeedinta noocan ka leeyahay waa in shaki la kala dhex dhigo isbahaysiga xisbiyada waaweyn ee mucaaradka, ayuu yidhi qoraal uu soo dhigay boggiisa xiriirka bulshada xildhibaanka. Muddooyinkii dambe waxaa xoogaysanayay hadalhaynta ku aadan in madaxda dowladda federaalk Soomaaliya ay doonayaan muddo korrin in loo sameeyo, balse xildhibaano badan ayaa kasoo horjeeda arrintaasi. Dowladda Soomaaliya waxaa u harsan hal sano oo keliya, mana jirto waddo muujinaysa u diyaargarowga doorasho ka dhacda dalka, taasoo ah walaaca bulshada ay qabaan in madaxda muddo kororsi ay sameeyaan. Dhanka kale, qaar ka mid a darawallada gaadiidka BL-ka iyo kuwa mooto bajaajta ayaa banaanbax waxay ka dhigeen qaybo ka mid a magaalada Muqdisho, gaar ahaan isgoyska Kilomitir 4 oo ka mid a goobaha ugu mashquulka badan Muqdisho. Darawalladu banaanbaxa dhigayay ayaa ka cabanaya jidadka xiran ee magaalada Muqdisho, sidoo kale canshuurta badan ee laga qaado iyagoo aan haysan wadooyin ay maraan kuna shaqaystaan. Waxay sheegeen darawallada banaanbaxa dhigayay in wadooyinka magaalada ay dowladda xirtay aynu kusoo koobmeen qaybo yar, waxaanay tilmaameen in magaalada dhexdeeda aysan gaadiidka isku mari karin. Dibadbaxayaasha ayaa laamiga ku jaray gaadiidka BL-ka iyo mootobajaajta, waxaana ay diideen in wadadaas ay maraan gaadiidka kale iyo sidoo kale kuwa ay wataan mas-uuliyiinta iyo saraakiisha dowladda. Banaanbaxani ayaa kusoo aadaya xilli shalay banaanbax midkan la mid uu ka dhacay laamiga isku xira Soobe iyo Buuluxubey, waxaana dibadbaxyadan ay saameyn ku yeesheen dadka shacabka ah ee gaadiidka dadweynaha raaca, iyadoo laga cabsi qabo in rabshado ay abuuraan dibadbaxyadan.
Dowladdii aysan marna ayna soo fiirinayn haddaanahay caasiley, dhib aad u fara badanaa ku qabnaa jidadka xiran, iyadoo tii annaga raalli ku ah oo jidadka inaga xiran yihiin, oo haddana dowladdeena tii aan ugu dulqaadanayno, wuxuu haddana nagu soo rogay gobolka Banaadir canshuuro dheeri ah, mana qabato. Annaga hadda saaki baabuuraa wadaa, darawalaa ahay, maanta ma awoodo reerkayga inaa caawa u geeyo 100,000 mise 200 wax ka badan aa u geeyo. Ninka baabuurka lahay lacagoo rabaa, jidadkii waa xiran yihiin, meel walba shidaalkii waa qaaliyoobay. Marka guddoomiyaha gobolka asigoo tii waxa noo fiirin, wuxuuna lagu soo rogay $2 oo yoomiye, mana qabato. Annaga haddaanahay gaadiidleyda oo gobol ka shaqayso, tii jidadkii anaga xiran dhib aad u fara badanaa ku qabnaa. Haddii jidadka noola furaayo oo jidadka saa inaa ka baxo Madiina ka soo baxo, aan tagaayo Sanco, aan ka soo noqdo, aan tagaayo Kaaraan, Gaabagoday, Madiina aan gali karo, jidka meel walba aan mari karo, diyaaray iga tahay canshuurta dowladda inaan aniga dhiibo, taasna waxba uma arko.
Waxaan ahay baabuurle oo ka shaqaysa Xamarweyne, Xamarweyne ilaa lambar 4 aan ka shaqeeyaa. Dadweynaha ku nool.
Dhinacan Madiino ilaa Bulxuwe waxay ka cabanayaan canshuurtii aan ka cabanaynaa. Ebel waxaana laga qaadi jiray lacagooyin yaryar. Hadda guddoomiyaha cusub markii la doorto, wuxuuna ugu daray canshuuraad oo dheeri ah oo baabuurta in laga qaadayo lacag oo gaaraysa 42,000 ah. 42-daas kun ma awoodna haddaanaana baabuurleyda. Waxaan ka tabanaynaa jidadkii oo naga xidhan. Hadda haddii aan ka soo baxno degmada Wadajir oo kale, ma soo mari karno dhinacaan Xamarweyne ilaa dhulkaas ma mari karno. Waana celiyahayaa nimankan oo dowladda ka mid ah. Marka dadka waxaan ogeysiinaynaa banaanbaxaan haddiina laga jooji waayo canshuuraadkan inuu sii soconayo.
Saaka waddooyinka dhanaa xirxiran. Saaka anagaa waddada xirnay. Waxaanu ku xirnay waxay tahay gaadiidleeyana annaga baabuurey, khaasatan kirishbooy ahana oo ka shaqeeyo Soobii lambar 4. 2 maalinaan shaqa la'aan lahay annaga. Ilmaan dhalnay oo guriga noo joogaan, xaasaskeena lacagay naga rabaan, waa taqaanaan. Alyoomkeen anagoo bursanayna haddana waxaa noola soo istaagay hunguri istaag. Dowladda waxaan ka codsanaynaa ayadoo noo jeedo oo mar labaad haddana waxaan ka codsanaynaa waxay tahay annaga darawaliinaan nahay, kirishbooye badan oo ayagana guryo oo xasuuskooda wax ka sugaya waa wada joogaan. 2 maalin shaqa la'aanana.
Dhanka kale, amniga Muqdisho ayaa laga dareemayaa isbeddel wanaagsan, iyadoo ay socdaan qorshe lagu furayo jidadka xiran ee magaalada Muqdisho. Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa isbeddel wanaagsan laga dareemayaa amniga caasimadda Soomaaliya ee magaalada Muqdisho, oo si joogta ay kaga dhici jireen dilalka qorsheysan iyo qaraxyo ismiidaamin ah. Inkastoo ay xiran yihiin inta badan jidadka Muqdisho, haddana dadka ku nool magaalada Muqdisho ayaa kuu sheegaya in arrintaasi ay ku jirto dantooda, maadaama uu yaraaday dhiiggii badnaa ee ku daadan jiray magaalada. Isbedelada amniga ayaa sidoo kale horseeday inay aad u yaraadaan qaraxyadii waaweynaa ee lala beegsan jiray xarumaha dowladda iyo hoteelada, kadib markii wadooyinka laga soo galo magaalada oo lasoo marsiin jiray baabuurta qaraxyada laga soo buuxiyey la dhigay ciidamo boolis ah oo hoostaga taliyaha booliska gobolka Banaadir, Saadiq Cumar Xasan, Saadiq John. Sidoo kale waxaa yaraaday dilalkii qorshaysnaa ee magaalada dhexdeeda laga fulin jiray. Inkastoo ay mararka qaar dhacaan, haddana waxaa magaalada lagu daadiyey ciidamo boolis oo dharcada, kuwaas oo howlgallo qarsoodiah ka sameeya jidadka iyo xaafadaha Muqdisho. Sidoo kale waxaa socda qorshe uu taliyaha booliska gobolka Banaadir, Saadiq John, ku doonayo in lagu furo jidadka xiran ee magaalada Muqdisho, waxayna ilawareedyo lagu kalsoon yahay xaqiijiyeen in qorshahaas uu marayo meel gabagaba ah. Marka uu qorshahaasi fulo, amniga Muqdisho waxaa laga sugi doonaa bannaanka magaalada, waxaana dib loo furi doonaa isku socodka gaadiidka ee gudaha magaalada oo hadda xayiran, taasoo dhibaato ku ah shacabka iyo ganacsiga magaalada Muqdisho. Dhanka kale, dowladda Soomaaliya ayaa bilowday inay baaritaan mariso dhammaan shaqaalaha kala duwan ee ka howlgala wasaaradaha xukuumadda federaalka Soomaaliya. Arrintan ayaa muddooyinkii dambe soo socotay, balse ugu dambeyn waxaa la isku afgartay in baaris la marsiiyo dhammaan shaqaalaha ka howlgala wasaaradaha, iyadoo wixii ka dambeeyey qaraxii lagu dilay duqa Muqdisho uu ka dhashay shaki xoog leh oo ku aadan shaqaalaha rayidka ee dowladda. Baaritaanka ayaa waxaa shaqaalaha wasaaradaha lagu marsiinayaa xaruntii hore ee Godka Jilacow oo hadda loo yaqaano Akadeemiyadda Jilacow, waxaana maalinba loo yeerayaa shaqaalaha wasaarad ka mid a wasaaradaha oo baaris waraysi halkaas lagu marsiinaya. Warbaahinta ayaa ogaatay baaritaanka in shaqaalaha lagu weydiin doono su-aale ay ka mid yihiin inuu ka warbixiyo taariikh nololeedkiisa, kadib waraysiga markuu dhammaado shuruud looga dhigo inuu keeno xildhibaan ama wasiir ama shakhsi xil sare ka haya dowladda oo damiinta. Arrintani oo ka mid ah mid ku cusub shaqaalaha wasaaradaha xukuumadda Soomaaliya ayaa muujinaysa inuu jiro shaki laga qabo shaqaalaha rayidka dowladda, taas oo keentay in baaritaanka la marsiiyo. Qorshaha baarista shaqaalaha rayidka ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxaa wata agaasimaha hay-adda nabad sugidda Soomaaliya, Fahad Xaaji Yaasiin, oo madaxda dowladda federaalk Soomaaliya ka dhaadhiciyay qorshahan, kadibna ku dhaqaaqay. Dhammaan wasaaradaha kala duwan ee xukuumadda Soomaaliya ayaa waxaa ka jira guux iyo hadalhayn badan oo ku aadan baaritaankan, iyadoo shaqaalaha qaar ay bilaabeen inay raadsadaan dadamiinta. Dhanka kale, ciidamada booliska ayaa xabsiga dhigay shan saxafi. Ciidamada booliska dowladda federaalk Soomaaliya ayaa maanta magaalada Muqdisho waxay ku xireen saxafiyiin ka mid a kuwa ka shaqeeya warbaahinta gudaha. Saxafiyiinta la xiray ayaa warar ka soo tabinayay banaanbax ay wadayaasha gaadiidka ka dhigayeen isgoyska Kilomitir 4, halkaas ay xirteen dadka banaanbaxa dhigayay. Ciidanka booliska oo goobta gaaray ayaa durbe xiray ilaa iyo shan wariye oo halkaas u joogay soo tabinta warkaas, waxaana ay keliyihiin saxafiyiintaasi la xiray Cali Aadan Muumin oo ka tirsan Goobjooga, Axmed Cali Barre oo Universal TV ka tirsan, Yaxye Xaaji Colaad, Farxaan Maxamed Xuseen iyo Yunis Duraan Cali oo saddexdooduba ka tirsan Radio Kulmiye.
Ugu dambeynna, Somaliland ayaa ka walaacsan xaaladda dalka Itoobiya oo saameyn ku yeelatay. Xukuumadda Somaliland ee uu hogaamiyo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa markii ugu horreysay ka hadashay rabshadihii maalmihii ugu dambeeyey ka socday gudaha dalka Itoobiya. Somaliland ayaa sheegtay in rajo fiican ay ka qabto in rabshadahaasi ay kusoo afmeermaan deganaan iyo jawi nabdoon, kuwaasoo maalmihii ugu dambeeyey ka dhacayay deegaanka Oromada ee Itoobiya. Yaasiin Faratoon, wasiirka arrimaha dibadda Somaliland oo arrintaas ka hadlay, ayaa waxa uu sheegay in rabshadahaasi ay saameyn ku yeelan karaan Somaliland maadaama ay xad ahaan jaar yihiin. Wasiirka oo arrimahaas ka hadlaya ayaa yidhi: "Deganaansho, xasilooni iyo nabadgelyo inay ku dhammaadaan rabshadaha socda ayaanu ku rajo weynahay, sababtoo ah Itoobiya waa waddan aynu jaar nahay, aynu xiriir dhinacyo badan leenahay," yidhi. "Wax walba oo ku yimaadaan dabcan saameyn bay inagu yeelanayaan. Markaas waxaan rajaynaynaa in rabshadaha ka socda deegaanka Oromada ay nabad ay kusoo dhammaadaan," ayuu yidhi wasiirku. Guud ahaan warka janalka Dabagalka Wararka waa nageynta. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biiro, subscribe sar, kana mid noqo saaxiibada joogto u hel 24-ka saac wararka halkan aan ku baahino. Qaybta hoose nagula wadaag aragtidaada, muuqaalka share garee oo la wadaag saaxiibada. Ku mahadsanid inaad ka mid tahay saaxiibada dhow ee janalka Dabagalka Wararka.